Dhacdooyinka dhacaya inta laga hortagayaa ka badan. Waxaas hadda aan idin leeyahay waa lasoo qaqabtay. Eedaysana nimanka hadda lasoo qabtay oo rasmiga oo magaaladan maaragta ayagoo falal qalqalgelina ka wada halkan maanta lagu soo bandhigay, cadadkooda aad u fara badan yahay. In qofkii dadkii ganacsatada ama dadkii shacabka ahaa inay handadaan ayagoo maaragtay dadkii ku qasbaya ama ku handadaya inay xoola bixiyaan, inay kaamirooyinka furaan, waxaasoo dhan waana haynaa qorshahooda iyo codadkooda iyo kulli waa wax la hayo. Shabakadihii shaqadaas hayaa la qabtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan joognaa qaybtii guud booliiska gobolka Banaadir. Waxaa maanta halkan ku shiray hay-adihii ammaanka ee gobolka Banaadir ka shaqaynayay qaybahooda kala duwan oo saraakiishii ugu sarreyda ay joogaan. Waxaa laga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidii loo dardargelin lahaa. Wax badan ayaan fadhinay, waana la iswarsaday. Dabcan waxaa la iska wareysaya ammaanka. Dabcan maalmihii hadda ugu dambeyda waxaa jiray dhacdooyin magaalada ka dhacdhacayay oo nimankii khawaarijta ahaa ay isku dayaayeen inay qorshahoodii hore inta bedelaan mid kale ay maaragta keenaan meeshii ay awal ka beegsan jireen maaragtay dowladda iyo dadka u shaqeeyay iyo askarta. Hadda waxay keeneen qorshe ah in qofkii dadkii ganacsatada ah ama dadkii shacabka ahaa inay handadaan ayagoo maaragtay dadkii ku qasbaya ama ku handadaya inay xoola bixiyaan, inay kaamirooyinka furaan, waxaasoo dhan waana haynaa qorshahooda iyo codadkooda iyo kulli waa wax la hayo. Shabakadihii shaqadaas hayaa la qabtay oo maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay kooxa iyaga ka tirsanaa oo howlahaas ku howlana in badan oo ka mid ahaa lasoo qabta oo hadda waraysiyo ku socdaan lana soo bandhigi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, inaan u sheego nimankaas waa niman cadow ah, waa niman dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dagaal ay kula jiraan. Qof ay asxaan hadda u falaayaanna ma jirto. Waa nimankii dhacdooyinkii la ogaa intay la ekaayeen magaaladan ka sameeyey. U dambeyda hadda dhacdadii ka dhacday Liida ka dhacday, dad oo shacaba oo iska baashaalaya oo dhallinyaro iyo haween intaba isugu jira qarxinaya. Marka dee lama rabo inay horta ay annaga nagu noqoto ama shacabka ay ku noqoto wax cusub inay ku noqoto. Kaliya waxay bedelayaan takhdiidka iyo qorshahay haba isku dayayaan inay bedelaan. Mid midkooda ka casrisana waa haysanaa oo waa lagu howlgeli jiray waana lagu howlgelaya. Kay ayagu hadda bedeleen oo ay isku dayayaan inay isticmaalaan waa la fahansan yahay oo maaragtay codadkooda iyo xogtooda oo dhammaa la hayaa iyo dadkay soo adeejiyaan laftirkooda. Marka waxaan rabaa shacabka inaan u sheego waxa meeshan looga shiraya dantiina ahayd, waxay ahayd ammaankiina sidii loo xaqiiji lahaa, waxay ahayd magaaladan ammaankeeda sidii loo xaqiiji lahaa. Ammaankana sideedaba ciidamada ammaanka iyo gobolka iyo dowladdu waa dadaalaysaaye, waxaa la rabaa shacabku inay maaragtay si dhiiran ay ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka iyo dowladda ay ula shaqeeyaan. Mar kasta waxaan u taagannahay badqabkiina, mar kasta waxaan u taagannahay maalkiina iyo naftiina inaan badbaadinno, mar kasta waxaan u taagannahay inaan shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa ku nool amni, kuwa ku nool. Mar kasta waxaan u taagannahay magaaladan Muqdisho iyo dalkoo dhan safe inuu noqdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shacabka waxaan rabaa inay la shaqeeyaan maamulka gobolka iyo hay-adaha ammaanka. Fari keligeed fool ma dhaqdo. Waxaa muhiima dhacdooyinka dhacaya inta laga hortagayaa ka badan. Waxaas hadda aan idin leeyahay waa lasoo qaqabtay. Eedaysana nimanka hadda lasoo qabtay oo rasmiga oo magaaladan maaragta ayagoo falal qalqalgelina ka wada halkan maanta lagu soo bandhigay, cadadkooda aad u fara badan yahay. Kuwo kalea hadda lagu daba jiraa. Hadda waxaa la iska wareysanaya kuwa hadda maanta shalay iyo maanta iyo isku dayaya inay wax qalqaliyaan sidii maaragta loo dabageli lahaa, xooga badanna waa laga hayaa. Marka shacabka waxaan rabaa inaan u sheego waa idin garab taagannahay, waa la idiin maqan yahay. Waxa hadda aan halkan u shirayna waa sidaan naftiinna iyo maalkiinna iyo magaaladan ammaankeeda aan u sugi lahayn. Dadaal badanaa socda xaqiiqatan. Adinkana waxaa laydinka rabaa hay-adaha ammaanka inaad garab istaagtiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ciidamada ammaankana waa u mahad celinayaa siday har iyo hameen u taagan yihiin.
Waxaa laynka rabaa meel kastoo aad joogtiin hay-adaha ammaanku inay dadka Soomaaliyeed sidii shalay ay u badbaadinayeen naftooda iyo maalkooda in waajibaadka nasaaranay ka mid tahay in la badbaadiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.